Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo laga fulinayo deegaano ka tirsan gobolkaasi. Taliyaha ciidanka xasilinta ee gobolka Gedo, Bakaal Kooke, oo u wehelinayay taliyaha ciidanka nabad sugidda ee degmada Doolow, ayaa waxa ay gaareen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyaga oo diyaarinaya howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xasilinta gobolka Gedo, Bakaal Kooke, ayaa sheegay in ciidamada dowladda noocyadooda kala duwan ay dhowaan bilaabi doonaan howlgal ka dhan ah Al-Shabaab oo la isugu furayo magaalooyinka gobolka Gedo. Deegaanada iyo degmooyinka gobolka Gedo oo ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca weeraro ay geystaan Al-Shabaab, waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in ay howlgallo ka fulin doonaan gobolkaasi. Bilamire, Horn Cable TV, Muqdisho.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.